Intaanan gelin mowduuca uu sheekhu ka dhawaajiyey ee la xidhiidha qabyaaladda iyo khatarteeda, waxaan ka horraysiin lahaa muqadamo yar oo la xidhiidha qabiilada ama abtirsiimada, maa lahaa wamaa calayha, dhib iyo dheef waxaa ku jira. Wax badan oo dhib lihi haddana dheef buu leeyahay. Qabiilada iyo ku abtirsigeeda, annaasu fi halaati firaq, dadku waa saddex qaybood: aljaafi canha waalghaali fiiha waalmutawasit. Cid ku talax tagtay sideennoo kale oo waxaan ahayn ka dhigtay, iyo qaar iyaguna tuuray.